Inta badan waxaa la xaqiijinayaa in albaabada ay u laaban yihiin goobo badan oo caasimadda ah oo lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya. Goobo badan oo lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya ayaa la ogaaday in xilligan ay xiran yihiin, inkastoo ay jiri karaan goobo si qarsoodi ah loogu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay sheegeen in caasimadda ay ka bilaabayaan howlgal ka dhan ah maandooriyaha iyo ciyaal weerada, waxaa muuqanayay isbeddel, sida ay sheegeen dadka caasimadda ku nool. Ciidanka dowladda dhankooda waxa ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan waxyaabaha maanka dooriya oo caqabad ku ah amniga caasimadda. Sidaan wararka ku helnay, waxaa sidoo kale xirmay biibatooyin ku yaala qeybo kamid a magaalada Muqdisho iyo duleedyada, kuwaas oo ay ku qayili jireen dhalinyaro iyo rag waaweyn xiliyada habeenkii ah. Magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale laga waayay oo magaalada ku dhuuntay qaar badan oo kamid ah raggii ka ganacsan jiray maandooriyaha. Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho iyo duleedyada ku dilay in ka badan 20 qof oo u badnaa dhalinyaro, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay ka ganacsan jireen maandooriyaha, halka kuwo kalena ay ku sheegeen inay haayeen ciyaal weero iyo burcad. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.